Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa maanta Sabtiga 24-ka Abriil 2021 waxay bilowday dhegeysiga kiiska dilka loo geystay guddoomiyihii hore degmada Hodan ee gobolka Banaadir, Cabdixakiin Cabdiraxmaan Dhegajuun, oo dhacay 21-kii Janaayo 2021. Dilkaas waxa uu ka dhacay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidanka qalabka sida, Jenaraal Cabdulaahi Buule Kemey, waxa uu maxkamadda ka hor sheegay in dhammaan askartii halkaa ku sugneed, marka laga reebo askar kooban, in rasaasta ay rideen.
Hal qof in ka badan dembi ay wadajir u galeen, taasna maxkamadda hortay nimankan dembiga inay wada galeen, nin walba kaalintuba ha ku lahaado. Waxaan aaminsanahay dib ayaan maxkamadda faahfaahin ay keenaysaa markay maragga dhegaysateen hal shaksi ka mida oo ahaa ninkii sahanka camal u ahaa oo halkaa inta la geeyey gacanka ku hadal la yidhi markii baabuurku soo dhaafo oo soo sheegay mahane, inta kale rasaas bay rideen. Qaar waa caddaymihii dhakhtarka oo marxuumkii dhintay xabadii ku dhacay intay leekaan qaabku u dhintay iyo kuwa dhaawacaba oo haddeertaan aan soo qaadan natiijadooda. Waa hubkii qaar oo ah laba qori oo BKM iyo lix AK oo forensic uu caddaynaya intii rasaas ay ka dhacday qoryaha, xabadihii ka dhacay uu caddaynayo, fuuqaqii goobtii laga soo aruuriyey.
Qareenka difaacaya eedeysanayaasha ayaa difaacay isagoo sidan qiil ka dhigay.
Eedaysanayaashu waa ku khasbanaayeen inay baacsadaan qaadka. Eedaysanayaashu way ku qasbanaayeen in ay fuliyaan awaamirta dowladda ee ah jaadka Kenya ka imaanaya in la mamnuucay. Amarkaas ayagoo gudanaya falka ka dhashay maanta in loo ciqaabo waxay dhalin kartaa in la waayo askari qaran oo shaqo loo diro soo guto. Saa berri yo u eedaysnaa doonaa. In la waayo askari qaran ee shaqo loo diro soo guto waxay burbur ku tahay ama ay dhib ku tahay qarannimada Soomaaliya oo ku tiirsan howlaha ciidanku ay qabanayaan.
Maxkamaddu waxay dhegaysatay markhaatiyaal u badan askar ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, waxa ay ku marag fureen kiiska dacwadda raggan loo haysto.
Kow, marka aan tagnay meesha oo guddoomiye oo ku dhintay, gaariga meel luuqaa la geliyey, saddex qofoodna oo gaariga aan la joognay oo taliyaha saldhig waa mid oo ku jiro Shuceyb iyo askarta kale, laamiga dhinac galeen. Kow, laakiin xabadda ugu horeysa oo aragtideeda baaruudaan aragnay ninka bilaabo wuxuu ahay.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, waxa uu ugu dambeyn fadhiga ka dhex sheegay in dacwadda la dhegaystay dibna laisugu soo laaban doono.
Garmaqalka dhanka ka ahaa toddobada eedeysane ee maxkamadda hortaagan iyo eedeysanaha maqana baxsadka ah intaas ayuu maanta ku egyahay. Maxkamadda ayaana dib ka soo sheegi doonto xilliga iyo wakhtiga la mudaynayo. Aadaa umahadsantiin.
Saraakiil iyo askar ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa u xidhan dilkii loo geystay Allaha u naxariistee Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhegajuun, oo baaris hordhaca guddigii loo xilsaaray ay ku wareejiyeen xeer ilaalinta maxkamadda ciidanka qalabka sida 10-kii Abriil 2021. Maalintii xigta maalinta ee 11-ka Abriil, Jenaraal Kemey oo ah xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidanka qalabka sida waxa uu sheegay in maxkamadda fadhigeeda dhowaan uu bilaaban doono, waxaana la sugayaa go'aanka ugu dambeeya maxkamadda ciidanka qalabka sida ay ka qaadan doonto raggan ku eedeysan dilka guddoomiyihii hore ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.